Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo ay Prabhas ayaa ugu dambeyntii wuxuu bartiisa ayaan dhihina, saaxiibayaal, qolyihiisa marketingka u gudbiyey wax filim ah oo saxiix u baahan inuusan qaadan doonin. Filim cusub ayuu gudbiyey. Prabhas jaabkiisa ayaa badan, xaaladiisu way iska culus tahay, dhibaatooyin ayaa iska haysto dhanka fasaxa, mar jilibaa xanuunaa, mar garabaa xanuunaa, Maraykanka la iska aadaa, arrimo caafimaada loo aadaa. Ninkan odagaa xaaladiisa ayada asaaba macnaha ay iska haysatay tiisaba. Hadda marka maadaama mashquulka uu ka bata ninkan odagaa, chance uu ku baxa uu la-yahay. Xataa maalin dhexdaasa bishii lasoo dhaafayay May, waa uu bisha hadda aan ku jirna May bilowgeeda ayuu mar bax Yurub ayuu aaday, wax 10 maalmood camal uu soo maqnaa, waa uu soo laabtay. Setka Spirit, setka Kalkiyo aaday, waa uu kasoo tegay. Haddana Hyderabad ayuu wuxuu imaaday, setka ee filimka Spirit ayuu imaaday, saaxiibayaal. Ninkan odagaa marka warkan xan ayuu ahaa jira, laakiin hadda xaqiiqa rasmiya ayaa loo helay. Qof magaciisa qariyey oo ka mid ah tiimka ama marketingka Prabhas ayaa waxay xaqiijiyeen Prabhas wax filim ah ma saxiixa doono ilaa iyo uu iska soo gebagabeeyo filimka Salaar Part 2. Markuu soo gebagabeeyo oo firaaqo uu noqdo, 5 bilood ayuu fasax qaadan doonaa ayaa la leeyahay, oo fasax aadi doonaa, shaqada ka tegi doonaa, nasiine ayuu aadi doonaa. Kadib bisha lixaad ayaa laga yaabaa ayaa la leeyahay markaas inuu heshiisyo oo saxiixo. Heshiisyadaasna waxaa ugu horeeyo shirkadda lagu magacaabo Hombale Films iyo People Media Factory. Labadaas shirkadood ayaa ah shirkadaha filimada oo u saxiixi doono ama shirkadaha filimada oo u sameyn doono, sababtoo ah Hombale Films laba film, laba mashaariic ayaa u saxiixan oo contractkaas waa la kala saxiixday. Dhinacaas kale markii la fiiriyo, dhina shirkadda lagu magacaabayo People Media Factory, maadaama Raja Saab uu ka khasaariyey lacag fara badan ee ka luntay, waxay wada saxiixdeen hal filim oo si lacag la-aan ah oo ugu sameeyo ayuu u saxiixay director allaale directorkay keensadaana in uu la shaqeeyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka labadaas mashaariic waa mashaariicda markii sanadka dambe 2027-da lasoo gabeeyey Salaar kadib uu nasto 5 bilood kadib, 2027-da bartamaheeda ayaa la amba qaadi doonaa labadaas mashaariic. Wixii ka dambeeyana wuu saxiixa doonaa, laakiin hadda shib iyo shib aa la kala yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii lagu magacaabayo Aamir Khan, saaxiibayaal, kabaha wuxuu gashan doonaa ninka lagu magacaabayo Salman Khan. Warbixinadu hadda waxay sheegayaan ninkan maadaama filimadiisa hadda ay kusoo aruureen biopic iyo waxyaabo remake ah iyo filimo kala duwan oo remake iyo biopic waxyaabahaas iskugu jira, maadaama ay kusoo aruureen, Aamir Khan hadda go-aan cad ayuu gaaray ayaa la dhahay, saaxiibayaal. Filimo action ah ayuu amba qaadi doonaa. Labadan filim ee biopic ah markuu dhammeeyo, filimka directorka filimkan hadda biopic ah oo magaciisa dama xasuustee, directorkii ugu horreeyay film Hindi ah agaasimay, directorkaas biopicgiisa oo Rajkumar Hirani sheekadiisa uu qorayo dhowr mar lagu laalaabtay sanadkii hore, iyo sheekadan hadda cusub oo mar dhow la bilaabay oo ku saabsan biopic kale oo nin lagu magacaabo Laal oo kabtankii hore ee cricketka 90-meeyey 80-meeyadii ah, iyo Three Idiots. Saddexdaas mashaariic markuu gebagabeeyo, weliba saddexdaas mashaariic markuu gebagabeeyey, sanadka soo socda 2027-da ayuu ayaga dhanka dhex bixi doonaa, saaxiibayaal. Kadib filmo action ah ayuu qaadan doonaa. Wadadii Salman Khan uu soo maray ayuu rabaa hadda inuu Aamir Khan uu qaado. Salman Khan 2010-kii wixii ka dambeeyey blockbuster bilaab. Wixii ka horreeyey familiyaare iyo jaceyl iyo Tere Naam iyo waxyaabahaas, Maine Pyar Kiya iyo waxyaaba la mid ah iyo uusa sameynaya ninka odaga ahaay. 2010-kii ilaa 2009-kii markii Wanted oo bilaabay ayaa actionkiisa inta la arkay hore loogu dhaqaaqa ninka odaga ahay. Actionkii waagu uu bilaabay xabad ridooga hore loogu dhaqaaqa Salman Khan. Ilaa haddeertaan actionkii wadaa, ilaa hadda film jaceyl ah ma uusan sameyn. Actionkii waagaas oo bilaabay ayuu ilaa hadda wadaa, muddo 15 sana iyo wax ka badan ah. Hadda marka Aamir Khan wuxuu qaadan doonaa ayaa lale filmo action ah oo style ah oo xarako ah ayuu qaadan doonaa. Fariintiisana ay u badan tahay fariimaha copka ama booliska ay u badan yihiin ayuu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, hadda qorshaha waxa uu yahay afar filim ayaa u qorshaysan. Afartaas filim laba ka mid ah waa filmo remake ah oo Koonfur Hindiya laga soo minguuriyey. Labadaas filimna door askari ah ayay qaadan doonaan ayaa la leeyahay. Mid waa film dembi baara ah, sida hadda qorshaha uu yahay waa Malayalam, inkastoo magaciisa aan la xaqiijin, laakiin waxaa la leeyahay waa Malayalam. Midka kalena door askari waaye, saaxiibayaal, Tamil Nadu waaye, waa door askari ah awood badan oo Tamil Nadu ah. Qaar kale waxay leeyihiin filimkan Kurupu hadda oo Suuriya oo wado waayana, qaar waa ay leeyihiin, laakiin xaqiiq cad looma hayo. Marka Aamir Khan waa uu soo jeesta, wuxuu dhahay maadaama 10 sano oo keliya ay ii dhiman tahay, mar rabo yidhi 10-kan sano inaan iska khasaariyo.
10-kaas sano afar film oo blockbuster haddaan la imaado, enough is enough ayaan ahay, ayuu taagan yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadhii lagu magacaabayo Katrina Kaif ayaa dib filimada ugu soo laaban doonta gabadhan, saaxiibayaal. Maalin dhaweed waa uray lahayd, waa ay dhashay gabadh iyo wiil waxayd maama xasuusta waxay dhashay. Adigu hooyay noqotay gabadhii. Gabadhan Tiger 3 sidai u sameysay waxaa waaye ash ma ahayn, ma aysa fadhin, guuldarooyin ayaa la xiriirayay. Mar film oo reer aqraada wiilal yaryar la keentay, Ishaan Khatter iyo kuwo kale, Siddharth Raferi. Mar waxaa waaye waa aad naf mar Vijay Sethupathi film la keenaysa, naf ma lahayn gabadhan, saaxiibayaal. Hadda marka waxay kusoo laaban doontaa ayaa la leeyahay Shah Rukh Khan ayay lasoo laaban doontaa, saaxiibayaal. After Shah Rukh Khan filimkan Kingi markuu ka farxasho, filimo waaweyn ayaa u ballansan. Kow, filim jacayl waa u ballansan yahay. Waxaa u ballansan filimka lagu magacaabo Main Hoon Na 2 oo Sunil Shetty laadarka ka ahaa jiray, waa u ballansan yahay. Waxaa la sheegay filim Prashanth Neel iyo Shah Rukh Khan ay ku midoobayeen, ayagana waa u ballansan yahay. Waxaa kaloo jira film Mythri Movie Makers ee soo saare ay ka tahay oo Suri Kumar oo director uu ka yahay waa jiraa, laakiin Shah Rukh Khan filimka ay kula soo laaban doonta lama cadeynin. Laakiin Katrina waxaa laleeyahay comeback weyn ayay sameyn doontaa oo SRK ah ayay la sameyn doontaa. Jaceyl haddii la dhahana waa macquul, actionkmada haddii la dhahana waa macquul, saaxiibayaal. Laakiin Katrina waa soo laaban doontaa, saaxiibayaal. Gabadhaas yaaqay, gabadhaas talentigeeda caadi ma ahayn. Maalintay Salman Khan ku faraq xiratay ayay gabadhan cirka sare gashay, saaxiibayaal. Ek Tha Tiger markay bilowday ayay gabadhan cirka sare gashay. Awal filmo oo iska caadiya, Welcome oo Akshay Kumar ee la sameysay, Raja Hindus kii Tiger Hindustani Aamir Khan ee la sameysay disaster noqday. Waxyaabo noocaasa iyo ay filmo jaceyl oo Ranbir Kapoor la sameysay ayay sameynaysay. Hadda marka markii gabadhan Ek Tha Tiger ay bilowday, cirka sare gashay, filmo action oo waali ah. Hadda marka Shah Rukh Khan ayay kusoo laaban doontaa, laakiin filimka uu yahay lama xaqiijin. Laakiin waxaa laleeyahay after markay dhashay kadib film action ah oo big movie ah yaa dhihina, film big movie ah ayaa lasoo laaban doontaa oo Shah Rukh Khan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanadeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo actorka lagu magacaabayo Ajay Devgan. Kowdheh, Ajay Devgan, Akshay Khanna iyo Sanjay Dutt ayaa hal film kasoo wada muuqan doona. Ajay haddeertaan Akshay Kumar oo film la wadaa, wuxuu kaloo lasoo wadaa Sanjay Dutt oo Rajan la dhahayo. Filimka Rajan oo Sanjay Dutt laadar ka yahay ayuu lasoo wadaa Ajay. Marka hadda wuxuu isku dubaridi rabaa, saaxiibayaal, Akshay Khanna iyo Ajay Devgan iyo Sanjay Dutt inay film wada sameeyaan. Saddexdooda film ay wada sameeyeen Rasaas maa la dhahay, film adiga iska shactara shactara maya, Rasaas wuxuu ahaay Rasas miya, wax saas ayuu ahaay. Adiga Ajay iyo Sanjay Dutt ay ahaayeen, laakiin film saddexdooda ay wada jilayaan, laakiin film doorar halis ah wato waayo ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Raj Gupta nin la dhahay ayaa sheekada qoray oo qoraalka hadda waa uu socdaan, weli lama dhammaystirin. Sidoo kale Panorama Studio, Ajay Devgan kambanigiisa, iyo C Studio ayaa filimkan isla maalgelin doono. Waana film arrimo basaas ah, saaxiibayaal. Basaas markii la dhaho, Ajay Devgan kuma fiicna, filimo basaasa ma sameynin. Laakiin waxaa macquul ah in filimkan hogaaminta uu Ajay uu qaadan doono, sababtoo ah saddexdooda markii la fiiriyo, Akshay Khanna iyo Sanjay Dutt iyo Ajay, hogaanka Ajay unbaa ku fiican, saaxiibayaal. Hadda marka directorka lama shaacina, laakiin nin lagu magacaabo Raj Mehta ayaa filimkan, saaxiibayaal, wuxuu ka yahay dhanka writingka ama qoraalka, waana uu socdaa. Shirkadahaasna oo midoobana filimka soo saaray ayay ka yihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale jilaayaal waaweyn oo reer Koonfur Hindiya oo filimkan in la laadarka noqdaan loo badinayana ayagana qayb ayay ka yihiin. Laakiin filimkan fariintiisa waa basaas sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Nitin, filimkii la rabay in uu bilaabo duubistiisa bishan May hadda dhammaadkeeda aan ku jirno, Sithara Entertainment soo saare ee ka ahayd, problem ayaa dhexda ka galay dhanka daqliga ama macnaha maalgelinta ayaa saa-id noqotay, saaxiibayaal. Nitinna layskuma aamini karo, lacag fara badan film macnaha looguma samey karo, oo filmadii uu sameynaya lacag aad u fara badan ayaa lagu sameynaya. Filimkii Tamudu ee ugu dambeeyey 75 crore ayaa lagu sameeyey, waxna waa kasoo naasacadaa waayeen. Ninkan odagaa hadda Sithara Entertainment ayagii dib ayay iskugu laabteen. Nitin waxaa la dhahay, "Niyo bal noo kaadi, bal xoogaay baasha waan ugu badan tahay, inaan kala yareynaa rabnaa." Wax 30 crore ilaa 40 crore aa la rabaa filimka in loogu sameeyo, maadaama ninkan asagaba ooba naf uusan leen, filmo fiican uusan haysan. Hadda filimku waa taagan yahay ayaa layidhi, arrimo dhaqaale ayuu u taagan yahay. Nagavamshi inuu ku fududaado ma rabo, waxba kasoo xaroomayaan. Haddii xataa faa'iido wadaag filimka ku sameeya la yidhaha ninka lagu magacaabayo Nitin, wax kasoo naasacad haba yaraa tahay ma laha. Sidaa darteed marka filimku waa la joojiyey. Mar waxaa la macquul ah in maalmaha nagu soo socda ama bilooyinka nagu soo socda inuu taagnaado waa macquul, in hadda dib la isku fahmo waa laga yaabaa, laakiin wax walbo kasoo kordha waan idinla soo socodsiinaa. Budgetka filimka awgeed ayaa loo joojiyey filimkan, saaxiibayaal.
Oo loo hakiyey. Sidaa darteed marka Nithiin xaaladdu waa ay kusii fogaa doontaa, oo waxaa laleeyahay maalinba maalinta ka dambeyso waxbaha ninkan kasii dhimanaya, saaxiibayaal, ninkan odagaa dhanka shaqadiisa maadaama ay qalqiil ay ku jirto, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, superstarka lagu magacaabayo Sivakarthikeyan ayaa wuxuu rajeynaya, ayaa lagu soo waramaa in Hit 5 inuu asaga uu sameeyo. Markii la dhaho Hit 1, Hit 2 iyo Hit 3 waxay ahaayeen saddex filin oo bahalkii oo Tollywood ay ahaayeen, soo ma aha? Hit 4 waxaa sameynayo ninka lagu magacaabo Kartik. Wuxuu noqonaa film Tamil ah asal ahaan, laakiin taxanihii wuxuu la socdaa Tollywoodka. Hit 5na waxaa qorshihiisa uu yahay inuu sameeyo la rajeynaya hadeertaan ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan, laakiin shuruud ayaa ku xiran. Shuruudda ku xiran waxa ay tahay haddii filimkan qaybta afraad Kartik ninka lagu magacaabayo super hit ama blockbuster oo ka dhigo, sheekadiisa taxanaha oo sii socdo aana la afjarin, oo Shiilin uu dhaho directorkan, Shiilin directorka lagu magacaabo uu dhaho waa sii socone, markaas Sivakarthikeyan waa ansax, waa uu qaban doonaa. Laakiin qaybta afraad haddee burburto, Sivakarthikeyan waxaa la yidhi waxba lagu mahay, laakiin indhaha ayaa lagu hayaa, sababtoo ah directorka labaad ee filimka qaadan kara doorka askariga oo weligiis aana lagu arkin door askariga waa Sivakarthikeyan. Asaga ayaana loo baahan yahay, saaxiibayaal. Hadda marka Hit 4 iyadoo weli aanan la bilaabin ayaa laleeyahay Hit 5 ayaan rabnaa in aan suubinay. Maxaa ka leedihiin? Kulley marka adinka ra'yigiin igala soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.